Qofka gameka cayaaraya ma ciyaarta ayuu ku dhex jiraa mise bannaanka ayuu ka yahay ciyaarta oo wuu kontaroolayaa oo asagaa taxakumaya? Mase yahay qof dareemaya ciriiri iyo xanaaq haddii caqabad yar uga soo horbaxda ciyaartii uu dheelayay, mise wuxuu isku dayayaa sida ugu sahlan ee uga tallaabi lahaa? Adigana sidoo kale ayaad nolosha ku tahay. Arrinkaas waxaan uga hadli doonaa kulankeenna maanta ee kelmadiisu tahay sida loo dheelo ciyaarta nolosha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Noloshu waa sida gameka oo kale, waa ciyaar. Waxaa ku guulaysta marka ayna culays badan ku qabanin qofkii gartaa sida ugu wanaagsan ee loo dheelo. In noloshu ciyaar tahayna ma ahan waxaan anigu alifayo ee Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aankiisa ku sheegay: "Wama alxayaatu ddunyaa ilaa lacibun walahw," buu Alla Qur-aan ku yiri. War noloshan adduunyo ma waxaan ahayn ciyaar iyo madadaalaba? Waa ciyaar iyo madadaalo un noloshan adduunyo. Saa daraaddeed, ma baratay ciyaartan iyada ah xeerka aad ku cayaari lahayd iyo qaabkaad u cayaari lahayd? Ma taqaanaa in ciyaartani ay leedahay challenge iyo taxaddi iyo waxyaabo had iyo gooraale kaa hor imaanaya oo kaa hor istaagaya inaad hore u socoto? Mase la socotaa in ciyaar kasta ay leedahay dhammaad, game over, ciyaarta halkaasi ku dhammaanaysa? Haddii aad mathalan PlayStation ku dheelayso amaba aad mobilkaaga ciyaar ku dheelayso, ciyaarta iyada ah haddii aad ku fail garowdo ama meel meelaha kamida ay kaaga joogsato, ma culays ayay kugu qabataa? Ma dhibaatay kugu keentaa? Waa maya, caadiya kasoo qaadanaysaa. Nolosha gamekeeda iyo ciyaarta nolosha iyo ciyaartan kale ee virtualka ah ee video gamingka, ama PlayStation ha ahaada ama mobile ha ahaada, waxay ku kala gedisan yihiin: markii mathalan gaarigii aad waday PlayStationka aad ku keento derbi ee gaarigii uu kaa jajabo, ma dareemaysid xanuun oo ma xanuunsanaysid. Laakiin haddii isla gaarigaas aad realityga iyo nolosha dhab ahaanteeda si dhaba aad u wadatid oo kaxaysanaysid gaarigaaga, isla markaana derbi aad ku keentid oo uu ka jabo lightka hore tusaale ahaan, waad xanuunsanaysaa. Yacni labada game, labada ciyaari waxay ku kala duwan yihiin keliya tan adduunyada dhabta ah inay xoogaa yaroo xanuun wadato. Game kastaa marka si aad ugu guulaysato wuxuu leeyahay qawaacid, soo maaha? Rules uu leeyahay, qawaaniinuu leeyahay, xeer ayuu leeyahay iyo qaab loo ciyaaro. Haddii aad marka ciyaarta nolosha garato qaabka loo cayaaro, waxaa kuu sahlanaanaysa inaadan caqabadaheeda ku horjabin oodan ku hordamin. Had tusaale ahaan, qodobka labaad oo ciyaaruhu ay leeyihiin waxa weeyaan inay taxaddi ciyaartu lahaato. Ma jiraa qofkiin jeclaanaya inuu dheelo game daqiiqada ugu horeysa, 2 daqiiqa ugu horeysa uu hore score weyn ka keenayo, oon taxadiyaad iyo waxyaabo hor joogsanaya iyo challenge iyo caqabado aan lahayn oo hore ku guule? Ma jiraa? Ma u malaynayo inuu jiro. Waa ka daalaysaa, waa ka xiisa dhacaysaa. Noloshana sidoo kale weeye. Haddii marka taxadiga ciyaarta nolosha kaas ugu horeeya kugu yimaada aad ku hordanto, waxba ma keenaysid. Sida gamekii oo kale, haddii aan caqabada ugu horeysa marka aan gaariga hal mar aan meel ku dhufto, aan ku agdamo, oon mar kale isku dayin, mar labaad isku dayin, mar saddexaad isku dayin, waxaa imaanaysa inaan skills xooggan aanan u yeelanin ciyaarta iyada ahayd, soo maha? Sidaa daraaddeed aanan baran sida looga guulaysto. Noloshana sidoo kale weeyaan. Haddii marka taxadiga ugu horey, challenge ugu horey aad ku hordanto, waxay la mid tahay sida adigoo yidhi ma ciyaari kara ciyaartan mar dambe oo isdhiibay. Aaday u sahlan tahay marka inaad uga gudubtid haddii aad ku celisid. Hadda sida gameka oo kaleeto, marka ciyaarta mar labaad ku celiso waa ka fiicnaanaysaa. Marka aad ku celinaysid, ruuxda iyo nafsiyadda aad kula celinayso waa maxay? Waa dheeli aqaanaa, sida loo dheelaan aqaanaa, qawaaniinteeda iyo xeerka ciyaartaan baranayaa, scorekan mid ka sarreeyaana keenaya. Qaacidada saddexaad ee ciyaaruhu leeyihiin waxa weeyaan in game over uu jiro, oo mar walbaa ciyaartaani dhammaad leedahay, mar walbaa ciyaartaani dhammaanayso. Yacni marka hadda gameka bilaabo ama ciyaarta aan bilaabo, waxaan ogahay in ciyaartaani dhammaanayso. Sidoo kale nolosheenuna mar bay dhammaanaysaa. Waxay leedahay limit iyo meel ay ku ekaan doonto, ha dhawaato ha dheeraato. Saa daraaddeed marka aad og tahay in waxaan limit ay leeyihiin, waxaad u qaadanaysaa si sahlan oo basiid ah oo aan culays iyo dhibaato badan lahayn.
Marka haddaad u qaadato noloshaada sidaasoo kale oo sidaas easyga aad u dheeshid, waxaad marka dambe arkaysaa waxyaabo caqabad ku ah dad fara badan oo culays ku ah oo ciriiri u keenaya oo fikrii walwal u keenaya inay caadi kula yihiin adiga. Sidaana la sameeyaabe, maxay tahay waxa aad isla wareerinayso? Kan waa caadiye, anna easya kasoo qaadatay. Marka aad ciyaarta marka sida gamekaasoo kale aa u qaadato ood barato gameka xeerkiisa aad barato, waxaa kuu sahlan inaad si sahlan u dheeshid, waxaa kuu sahlan inaad score sare keentid had iyo gooraale. Laakiin marka aad u aragto waxaan inay wax adag yihiin, aanan la geli karin, ama marka ugu horeysa ee aad score hoose keenta aad halkaa ku istaagto, waxaad ogaanaysaa inay iyadu ciyaartu kaa reynayso ama iyadu ay kugu dheelayso noloshu. Ayadaa game kugu dheelaysa markaas, laanna adigaba controlka ma haysid, laanna adiga taxakumka iyo xakamaha ma haysid. Ayadaa marka kugu cayaaraysa oo kaa dhiganaysa game halkii aad adigu ka dhigan lahayd game la cayaaro oo easy ah oo sahlan oo lagu madadaalo, laanna Allah ku tilmaamay ciyaar iyo madadaalo. Waxaadna ogaanaysaa noloshan uma noolid inaad tartan ku jirtid had iyo gooraale oo maaragtay dad kale aad la tartamayso, ee waxaad la tartamaysa had iyo gooraale waa naftaada. Naftaada ayaa tartan kula jirtaa. Alla weynana subxaanahu watacaala markii beri uu kusoo istaajiyo kuma weydiinayo adiga miyaa kuwaan ka ilmo badnaa, ma adigaa kuwaan ka xoolo badnaa, maya, ma adigaa kuwaan ka lacag badnaa, ma adaa ka horguursaday, ma adaa ka cilmi badnaa, laguma weydiinayo. Ee waxa lagu weydiinayaa waxay tahay: adiga maxaad ku samaysay noloshaada? Adiga sidee u gashay naftaada? Maxaa awoodi kartay oo available ku ahaa oo mutaax ku ahaa ood heli kartay, islamarkaana aadan samaynin, islamarkaana aadan ku horumarin naftaada ama aadan qaadanin? Su-aasha lagu weydiinaya taas weeye. Waxaadna ogaataa in nolosheennu ay tahay game iyo ciyaar. Haddaad garato xeerka iyo qaabka loo dheelo ciyaartaas, waxaa sahlan inaad ku noolaato nolol sahlan oo aan culays lahayn, stress iyo cadaadis iyo walaacna uuna ka buuxin. Waxaa si adag maalinka aad ciyaartaas gameka ugu horreeya isku dayda inaad dheesho aad ku fashilanto inaad hore usii socoto. Nolosha ka soo qaad sida ciyaar oo kale oo baro sida loo dheelo. Mahadsanid.